MOU-ga waxaa aniga sidan filayo loola yimid dowladeenna malaha markay Kenya damacday dhulka inay sheegato. Marka MOU-gay sii dhigatay, ay tiri aan ka wada hadallo si ay maaragtay markaa claimkii u samayso. Waa si ay aniga ila tahay. Intii hore waa la burbursanaa, iyagaaba dee na caawinayo, shirirnoo qabanayo, qaxootigeenna hayay. Marka maaragtay dee maaragtay isku halayn bay malaha u samaysay. MOU-gu anigu waxaan ka mid ahaa dadkii u campaign gareeyey markii dambe ee maxkamadda la geeyey, baarlamaankan ku jiray in Muna Xamar timi, way soo wacday, waxay tiri waxaan rabnaa MOU-gii in baarlamaanku ogolaado si maxkamaddii u dhaqaajiso. Marka MOU-gu horta dhulka lama gadan, waa lagu masabiday madaxdaas, waa gateen dhulbay, waxbay ujeeday lahaayeen. Laakiin waxaan u malay marka hore lagu gaaday saxeexan si badda loo sheegto. Ayaguna iyagoo dee siri waabay sheegteen malaha ayay yidhaahdeen waayo waa laga wada hadli karaa. Laakiin all in all waxaa muhiimadu tahay MOU-gan haddaan la saxeexin maxkamadda baddu ma ogolaateen inay, because wuxuu sheegaya in laga wada hadlo. Wada hadalkiina anaaba ka mid ahaa dadkii bilaabay, waxaa ku xigay Wasiir Bayle iyo tiimamkoodii. Marka waxay ahayd MOU-gani wax dhiba wadanka uma geysanin, nimankaasi badda may gadanin. Laakiin waxaanan keliya hubin haddii ay diidi lahaayeen maxaa dhici lahaa, taasaanan hubin.